Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa diiday inay ansixiyaan qaraar ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta oo lagu taageerayay dalka walaalaha Masar oo xiisad la xidhiidha webiga Naylka ay kala dhexayso dalka Itoobiya. Qaraarkani ayaa ku baaqay in Itoobiya ay dib u dhigto buuxinta biyo xidheenka ay ka samaysay webiga Naylka inta ay heshiis buuxa kala gaadhayso dalalka Masar iyo Suudaan oo kasoo horjeeda. Qaraarka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa soo gudbiyey Masar, waxaana ansixiyey dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Jaamacadda Carabta marka laga reebo dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya ma shaacinin sababta ay u diiday qaraarkii shalay, hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay 23-kii Maaj in Soomaaliya ay mowqif dhexdhexaada ka qaadatay muranka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Sidoo kalena Cawad oo hadal ka jeediyey kulankii shalay ee lagu qabtay qaabka muuqaalka online-ka ah ayaa ugu baaqay Masar iyo Itoobiya inay qaab wadahadal ah oo faa'iida ugu jirta ku dhammaystaan khilaafka dhexdooda. Itoobiya ayaa sheegtay in bisha Julaay ay bilaabayso buuxinta biyo xidheenka ay ka dhistay meel u dhow xuduudda ay la wadaagto Suudaan.